Maya, doodan hadda aad qabtaan weli igama aada jawaabin. Doodan hadda aad qabtaan, qoraalkii 2020-kii bishii Sebtembar soo baxay, sida aad sheegayso uu qoraa, sidaad u sheegaysaanna u akriseen. Marka maxaad xilligaas uga doodi weyseen ood hadda aad uga doodaysaan?
Horta eeg, annagu waxaan soo dhaweynaynaa mar walba dalka heshiis doorasho inuu ka dhaco.
Haye.
Markaad doonayso heshiis doorasho inuu ka dhaco oo procedureska ay socdaan, adiga waxaa laga yaabaa detailska marka inaad dhex gelin, laakiin marka ay arrintu fulidii timaado oo laysku qabto halkee la aadaya, haddii uu madmadow soo galo doorashada, leanna waa sensitive weeye, waa arrin aad iyo aad u xasaasiya, waxay u baahan tahay arrintaa in la caddeeyo. Marka inaanu caddayno oo aanu sheegno oo toosh ku hufino ayaa loo baahan yahay.
Hadda aqalkii sare, hadda aqalkii sare markii Puntland soo saartay, markii ay Galmudug soo saartay, markii uu Axmedoobe soo saaray oo Jubbaland, iyo markii uu Lafta Gareen soo saaray, midowda musharaxiinta qoraal ay ku ayidayaan ay qoreen, af afna waa u soo dhaweyseen. Marka tii hadda u dambeysaaba soo dhaweyseen, maad sheegtid waxa meesha idinkaga galay?
Horta qoraal ay ku ayidayaan oo Golaha Midowga Musharaxiinta ka soo baxay ma jira, iska hubso. Hambalyada waa gaar. Waxaa laga yaabaa qofka murashaxa ah ama dee murashaxiinta qaarkood aan dhammeeyo.
Inta haye, inta qof ee musharaxiina may, inta qof ee musharaxiina ee musharaxiinta midowda musharaxiinta ugu cadcad waa ay soo dhaweeyeen waana hambalyeeyeen.
Maya, iska dhaaf. Walaalow, walaalow, waxaan cad iyo qaaran caddiinimo kala jiraan.
Haye,
Annaga waxaana la yidhaahdaa Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan.
adigu ma soo dhaweysa?
Anigu ma soo dhoweyn, meel aan ku qoray hambalyana ma jirto. Marka aan ku dhammeeyo.
Waayahay, inta qofood ma taqaana oo hambalyeysa?
Maya, waan aqaanaa, laakiin doesn't matter, waayo waxaa la rabaa wixii Golaha Midowga Musharaxiinta magaciisa ku soo baxaya, statement buu ku soo baxaa, shirarkooda ayuu ka soo baxaa.
Haye,
Anigu markaan sidaa ku leeyahay, ma aha waxaa la diidan yahay, dadka dad badan baa concern qaba, laakiin waxaa laga yaabaa qadiyaddu inaanay ashkhaasta soo baxday ahayn, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo senators oo la doortay, waxaa laga yaabaa inay dadku hambaliyeeyaan.
haye, haye, haye,
Annaga waxaan ka hadlaynaa habraaca waxaan uu ku dhacayo ayaa mar walba isha lagu hayaa.
haye,
Xataa habraaca imika sharciyan waxaa dhici karta, waxa uu dhigayaa qodob heshiiska ka mida sidai ay ahayd awalba, in dowlad goboleedyadu ay iyagu soo saarayaan oo xukuumaduhu ay mas'uul ka yihiin inay soo dhisaan aqalka sare.
haye,
Taasi wax la isku diidaya ma aha, laakiin morally waxa suurtagala in wax la iska weydiiyo.
haye,
Qofku muwaadinka Soomaaliyeed ciduu doono ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto lana doorto, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Cabashadu meelaha qaarkood waxay ka taagan tahay war dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay tartamaan, oo qaarkood weliba kuraasida ay ku fadhiyeen oo senators ahaayeen, baa albaabka laga ceshadoo leeyahay ma tartami kartaan. Marka concernka noocaasa waxa weeyaan waa cabasho jirta. Annagu hadda ka hadli mayno, ma lihin arrintaa dib ha loogu noqdo oo senators waxba kama jiraan.
haye.
Annaga waxaan ka hadlaynaa iyadoo oo dadku ay doonayaan cabashooyinka iyo kuwa iyo kuwa la mid oo imaan kara hadda oo ay wax badani hadheen, waa in doorashadani si hufan oo cadaalad ah oo xalaal ah oo tartan furan ah in looga qayb gala weeye.
Waayahay, hadda madaxdii dowlad goboleedyada oo keligood iyo madaxweynaha Soomaaliya ama ha ahaado ra-iisul wasaaraha ayaa shira inta badan, go-aanadan ayagaa isla gaaray, ayagaana hoosta ka xareeqay. Midowda musharaxiinta waxay saaxiib la ahaayeen qaar kamida madaxda dowlad goboleedyada, haba ugu daraadee Puntland iyo Jubbaland oo kale. Hadda ma moodaa in mugdi uudi soo dhex galayo haddii aada go-aankaas qaadataan?
Maya, horta aan kuu caddeeyo halka aan kuu sheego.
Haye, haye,
Horta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday marka doorashada baarti kama aha xagga procedureka macnaha iyo qadiyadda socodsiinteeda prime ministerka hoggaaminaya.
haye,
Waana run, waxa weeye dowlad goboleedyada iyo stateska annagu waxaan u arkaynay wayna yihiin, waa stakeholders marka la eego dalka iyo hogaamintiisa iyo doorashadiisa. Wayna jirtaa in dowlad goboleedyada qaarkood aanu iskaashanay oo Puntland iyo Jubbalandbana waan ka mahad celinaya runtii. Stateska kale laftoodana markii dambe waxa weye waa isku soo dhacnay. Mushkiladdu ma aha annaga hadda conflict naga dhexeeya iyo dhibaato naga dhexaysa stateskaas iyo madaxdooda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ma aha, taasi ma jirto. Dadkaa waxay rabaan inay abuuraan furuuq iyo dhibaatooyin iyo mushkilad aan jirin. Dadkaasi waa saaxiibadayo, horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin. Mar walbana markay yimaadaanna waan isarkaynaa, waxaanu isla eegaynaa habraaca doorashada ugu hufan ee ugu habboon ee lagu meel marin karo doorashadan dadban ayaanu ka wada hadlaynaa, laakiin ma jiro waxa naga dhibaato dhexdeeda haba yaraatee yaallaa.
waayahay, haye, waayahay, waayahay. In madaxda maamul goboleedyadu, in midowda musharaxiinta Iyo ururada bulshada rayidka oo ka qayb galaan. Muddo intii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirka isagu jeergarin jiray oo dhan, waxaad dhihi jirteen waa in shirkana laga qayb geliyaa midowda musharaxiinta, ururada bulshada, saamileyda siyaasadda, waa in laga qayb geliya ayaad dhihi jirteen. Ma idiin muuqataa in Madaxweyne Farmaajo keliya uusan ahayn ninkii diidi jiray inaad ka qayb gashaan, ee maamul goboleedyada qudhoodu ay diidanaayeen si ay arrintan u gaaraan?
Anigu ismalihi oo dee niyad wanaag baan anigu ku ogahay, oo runtii waxa weeyaan mar walbana baaqayagu wuxuu ahaa, anagu sababtaan u dalbanaynaa may ahayn inaanu shir jeclaysi ma aha. Haddaad maqasho doorasho, doorashadu waxay ka dhaxaysaa systemka markaa doorashada maamulaya ama dalka ee ka jira iyo dadka musharaxiinta ah. Markay doorashadu caynkaa tahay, dadka musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin doorashadaasi inay qaabeynteeda qayb ka noqdaan. Waa inay muraaqibiin ku yeeshaan, observers, waa inay commissionada xataa dad u matalo oo commissionka waa inay jirto sida caadiga ah. Laakiin dee dalkeenna waa ka duwan yihin.
Ma yaa idinka hor istaagay? Yaa idinka hor istaagay?
Waan kuu soo wadaa. Maya, dee waxaa annaga arrintaa mar walbana waanu codsanaynay, haddana iyadoonaan ka mid ahayn ayaanu waxaanu taageerayna dalka inuu doorasho galo. Ma fahantay?
Laakiin waa cid idinka hor istaagi jirta ma taqaanin?
Waxaa imaanaya ma iska hortaag, waxa weeye waxna waa iska procedure, waxna waxa weeye cid aan ku rabin.
Haye.
Annaga fi nihaaya dalkan waxaanu nahay dadkii u tartamayay xilka madaxweynenimo. Anigu hebel baa iskaaga hortaagay, hebel baa iskaaga hortaagay ma odhanayo, laakiin dee maadaama madal la abuuray, waxaanu markii dambe xataa waad ogeed madasha Badbaado Qaran baanu samaynay. Waxaa mar walba aanu dareemaynay in ay jiraan dad saaxiibadaya ah oo siyaasiyiin ah oo culays leh oo stateskaas iyo kuwii la mid ay ka mid yihiin oo u taagan in dalkan doorasha ay ka dhacdo, nagalana qayb qaatay dalkan in laga hor joogsado inay dhacdo extension ama muxuu ahay muddo kororsi.
Kulligood waa isku mid ay ka ahaayeen soo? Okay, waayahay.
Exactly, sax weeye.
Warmurtiyeedkiina waxaa ku jirtay in shirkana laka qayb geliyo khamiista midka dhacaya, in shirka la ballaariyo si looga qayb galo. Ma u malaynaysaa inay taa dhici karto?
Horta marka la leeyahay shirka in la ballaariyo, macnaheedu waa in wadatashiga la ballaariyo weeye.
Waa
Wadatashiga in la ballaariyo khasab maaha inta hareeraha la soo wada fadhiisto in saxiixayaasha laga mid noqdo lagu biiro.
Waa gar.
Taana anagu ugama jeedno.
Haye.
Waxaan anagu u jeednaa waa in wadatashiga in la ballaariyo weeye.
Oo miiska wadahadalka inta fadhiisataan adinkoo waxba saxiixaynin in consentkiina la dhegeysto.
Wadatashiga maya walaal, horta dee qaabkay doonta ha u dhacdo, laakiin wadatashiga in la ballaariyo waa xaq weeye.
Haye.
Waayo dadkan waxaanu nahay dadkii masraxa madaxweynenimada dalka ku tartamayay.
Haye.
Marka inputka yaga inaanu lahaano waa arrin cadaalada oo dhab oo maarata xaqsoora wey.
Macnaha soo maaha in la ballaariyo in qeyb adinka idinka mid ah oo guddi aad soo xulateen oo midowda musharaxiinta ama ururada iyo ururada bulshada rayidka inay miiskii wax ka fadhiistaan, soo maa?
Dee horta awalba waanu fadhiisan jirnay. Eeg, waxaa laga yaabaa saxiixa mooyaane, hadda markii ay arrintani ay madasha wada tashigu socotay, imise jeer baan dowlad goboleed la kulannay madaxdooda?
Maya, maya, kulanka ma miiskaad wax ka fadhiisateen?
Aan ku wada walaal, imise jeer? Maya, imise jeer baan baraan dee miiska adigu waxaad u taqaanaa kan aynu imika fadhino un adigu.
Maya, anigu waxaan aqaanaa kii teendhada, midka teendhada la fadhiisto.
Ha.
Miyaad weligiin fadhiisateen oo aad wax ka fadhiisateen?
Maya, hayo, teendhada waxaanu nimi waxa weeye markii ajandihii ugu dambeeyey ee 27-kii bisha May go'aamada la gaadhay, inaad xasuusto mooyaane. Aan kuu sheego arrinta Somaliland markay taagnayd oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ay diideen.
Taas wuxuu ahaa dhinacuu ka socday.
Maya maya, de eg, maya, adiga waxaa lagaa rabaa dee side meetingku laftiisu soo talada qayb ka mida maaha.
Taas wuxuu ahaa side meeting uu ahaa kaas. Taa kama hadlayo.
Adigu waxa xadidin, eegna waxaan kuu diidaya.
Maya, maya, anigu waxaan kaa rabaa adigoo raalli ah oo ku ixtiraamaya, anigu waxaan rabaa ujeedadiina ma waxaa weeye in khamiista marka shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu ay fadhiistaan, inaad dhinac guddi idinka ka socdo inuu dhinac ka fadhiisto miya arrintiina warmurteedkunu ma taasuu qeexaya?
Ha ha. Maya, annagu aan kuu sheego mushkiladda ka hadlaysa waa technical.
Haye.
Annagu qaabkay doonto ha u dhacdo, usluubku wuxuu doona ha noqdo. Annaga waxa weeye waxaan rabnaa in talada iyo inputka la dhegaysto, prime ministerkaa dhegaysan kara, dowlad goboleedadaa dhegaysan kara, laakiin ujeeddada iyadu ma aha waxa weeye heshiisyadiina aad saxeexaysaan ayaanu garab fadhiisanayna aanu heshiis ka nahay.
Taa waa la ogyahay midda.
Marka waa intaasu marka.